Xaaraan baan kula joogaa. Haa walaal, anaa runta kuu sheegay, anugu ninkayga xaaraan baan kula joogaa, xalaal kulama joogo. May fahamteen? Xaaraantaydaasaan dhuuqdhuuqaa. Muxuu ii dilayaa walaala? Ninka ima dilayo.
Adduunba aynu joognaa, belo kula afweynaatay. Subxaan Allah, gabadhan weliba kuwo kale oo la mid ah ayaa ceebeeyey gabdhaheenii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, ee sharafta badnaa, ee kumanaanka geela weliba fardaha laga bixin jiro. Haddaba noocan oo kale oo qurbaha kuu tegi, maxaa laga filan karaa? Gabadhan horta ninka ay leedahay xaaraan ayaan la joogaa waa kan.
Soo jacaylkii baa i waday meesha. Jacaylkii waa kana, jacaylkii waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa.
Ninkan 90 sano jirka ay leedahay xaaraan ayaan kula joogaa, oo iyadana mar hore ay caddaysatayoo waxeeda bannaanka keentay, wax ay qarisay male, sida ay hadda inoogu caddaysay ayna runtii sheegtay oo ay inta badan kusoo celcelisaa. Gabadhan gudaha dalka Maraykanka ay ku sugan tahay oo ay ku nooshahay. Arrimahanna maaha arrimo ay hadda qarsanayso oo mar hore ay bannaanka keentayba. Caruur waxay soo dheli kartay way soo dhashay, sida ay sheegtay. Hadda ay ninkan, yacni sida ay iyaduba afkeeda ka sheegtay, xaaraan kula wareereysay, kula joogta. Wax iga maqan ma leh ayay ku leedahay, wax iga maqan ma lahan ayay ku leedahay. Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa gabadhan muuqaaladeeda maalmihii aynu ka soo gudubnay oo dhan ay baraha bulshada haysteen, oo runtii waxay ahaayeen muuqaalo viral ah oo hadal hayn dheli. Maalmahan oo dhan ayaa la hadalhayay gabadhan gudaha dalka Maraykanka ay ku nooshahay. Dhaqan xumadeeda bannaanka keensatay, wax ay qarsanayso ma ahan oo halkaasay la taagan tahay. Soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa iyadoo runtii ku faraxsanba oo ku faraxsan ay taagan tahay. Muuqaalo dhowr oo arrimahaasi looga hadlayay aynu barnaamijkiina idinkula wadaagi doonaa. Idinkana muuqaalka iga like garee, channelkana kusoo bira. Aad mahadsantiin. Gabadhan baraha bulshada ay inta badan isticmaashaa, gaar ahaan TikToka, magacyo gaar ay kusoo gashaa, iyada oo ninkan wax fara badan ama muuqaalo la soo jisha, iyada oo iska dhigta in uu yahay lamaankeeda ama ninka qaba, ay haddana xaaraan kula joogta, iyadoo weliba ku faraxsan. Haddaba hadalhaynta gabadha, weliba qaababka loo hadalhayo, weliba muuqaaladan ay soo duubayso aan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo runtii arrinkii Soomaalidii oo dhan uu markaasi ka xanaajiyey. Soomaali fara badan ay arrinkan runtii dood ay ka keeneen oo ay leeyihiin arrintan sinaba suurtagal uma aha, gabadhan wayna ceebaysay, fadeexad weliba ceeb ayay noo soo jiiday haddii aanu Soomaalinahay. Waana arrin saxa. Soomaalida oo runtii ah dad diin haysta, Muslim ah, dhaqan leh, dhaqan la yaqaano leh, ay fadeexisay oo hadda waxan ayaa lagu leeyahay waa Soomaali, Soomaali ayaa sidan samaysay, Soomaali ayaa inta ka dhacday. Bal yaanan waxba hadalkeeda igu daalina, saaxiib, ila arka muuqaaladan, kadib saaxib isku soo laabata.
Xaaraan baan kula joogaa. Haa walaal, anaa runta kuu sheegay, anugu ninkayga xaaraan baan kula joogaa, xalaal kulama joogo. May fahamteen? Xaaraantaydaasaan dhuuqdhuuqaa. Muxuu ii dilayaa walaala? Ninka ima dilayo. Waxaan sugaynaa vacationkiisa. Waxaan u soconnaa meesha la yidhaahdo. Wuxuu igu dhahay Masar baan ku geynayaa. Masar anugu ma rabo. Masar baan ku geynayaa, Masar anigu ma rabo, oo u sheegay American Samoa aadaynaa. Ma garatay? American Samoa waa meel aada u qurux badan, waa territory ku taala duurka ku taala waaye. Waxaa loo soconayaa 20 saac camal baa loo soconayaa. Adiga transit waaye, adba meel baa tegaynaa. Meeshaa tagna, wuxuu dhahay yoga ka gelaynaa. Kaba soo qaad Hawaii baan transit ku nahay, airportka ka baxaynaa, and then we gonna do yoga and then meel kasta, you know what I'm saying? Saasaa sameynaa. Muslim ka dhig, ma ka dhigi kari hadduuse Ilaahay idinka u duceeya Ilaahay. Soo jacaylkii baa i waday meesha. Jacaylkii waa kana, jacaylkii waa kana, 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 waa say waa kana.
Waa kana.
Say waa ku jeclahay.
Waa ka jecelahay.
Haye.
Haye.
Good, haye haye. Hadda intaa tagnay meeshaana la i waday.
Haye.
I didn't say bad thing. Waa ku jeclahay means I love you.
Oh, waa ku jeclahay.
So meeshaana la igeeyey, gaariga halkaasaa dhiganay. Waxaan ka daawanaynaa movie. It's movie driving theater. You know I never know that, right? It's my first time, so he gotta take me.
We've been a lot of places today, but this is part of it. Caawa when the night falls, we're gonna be in the car watching movie. You know Xalima ku say? Markii kalena doon baa kiraysanayna. Markii kalena waan ka magaraynayna.
Nimayo, waa idin salaamay. Sawirka meesha saarnaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Gabadhan Dhayman al dhahaa, Maraykankay ku nooshahay, oday caddaana oo ayay keensatay. Okay, gabadhan warkeeda waa caddi. Ayada waxay tiri meel cidda duuraan tagnay, waan soo dhilaysanay, wax walbaan soo sameynay, wax walba dabadeyda anaa leh. Okay, Ilaahay la xisaabtama, Allah soo haday ayadii intii lamidka. Anigu marka dadka ku mashquulsan yani ama dadka arko gabadhan nin gaalay la joogtaa, ninay iskala tumataa, ninaan qabinay la raaxaysataa, nin waxaasoo dhan iima muuqdaan oo dembigeeda Ilaahay nama saare, Ilaah xisaabinayo. Okay, Allah soo haday ayada iyo yani shuubadeeda waa cadaysay, shuubnimadeeda bannaankay taalla, wax la qariib maaha. Munaafiqa ugu xun mugta oo balaay balaay iskaa dhigay, laakiin wax xun ku jiro mugta. Warkeeda waa cadi ayada. Ani shuuba ahay, gaalkan la tuntaa, meel walbaan la aadaa, wax kaasay leedahay. Warkeeda waa cadyahay ko oo awalba wax qarsoonay ma wax cusub maaha. Laakiin anigu mar walba waxaa ii muuqdo ninkan cadaankan maray qisadiis ka sheekeynaysa iyadoo lasoo jarjaraa arkay lifekeeda, maaragay meel duura oo dhowr saacadood loo lugeynayo oo cidna joogin oo biyo ah ayuu egiyey. Boorso 70 kiila ah oo culus soo watay, qalab walba ugu jiro, meel walbuu ila tagay, duur cidlo, meelo aan dadka joogin, dadka buu kala dhexbaxaaba sidii ya libaax neef dishay oo kale, waa kala dhexbaxaa dadkao dhan. Marka gabadhan meel banaana dharkan ku dhiganay, waa ku zinaysanay, intaa tagnay, waxaasoo dhan waxaa aniga iiga soo dhawaadayba ninkan gabadha inuu qali rabo. Yani waxbaa ii sawirno filmaan hadda kahor aan daawaday horar magacooda iga baqanay. Duurka inta la geeyay qofka la jarjarayo, la dilayo, miriqdiisaan la arkin, hilibkiisa biyaha lagu ridayo ama la duugayo. Gabadhan wixii yaqaan ha u caqli celiyaan. Gabadhan gabar Soomaaliya meel hebel lagu dilay in la dhahaan ka baqaa. Wax kaloo wallahi wax kale ima sawirmaba. Ninkan waaba laga baqaa wejigiisa, waaba cabsi cabsi. Naagihii Soomaalidana niyo maba naxaanba. Naag Soomaali oo nin ajnabi aaday oo macquula wadata ma arag. Mid walba mid owtiis ah, mid joqoraay ah, mid nolosha ka dhac, wax unbaaba ay wataan. Ilaan cadaankan oo dhalinyarada oo shaqaysto, wadankooda joogo, isku filan, dee Soomaali waa yaasaan mogta ama Afrikaanta ma guursan, dadkooda yirahdaan naag wax bartuu raadsadaa. Cadaanka oo wax bartay, ajaanibta wax baratay, wadankooda joogo, gabar wadankiisa oo wax bartay oo dhinaceeda ka cararaysuu raadsadaa. Naag life isaga jirta TikTok, hal habeen inta u sheekaysid meel banaan la geynaya, hal fiyooro iyo hal barfun ugadaysid oo biyaha iyo meelaha ku furfuraysid marbiya mogta. Marka gabadhan anigu waxaa ii sawiran ninka cadaanka oo meel cidlaa ku dilay. Ciddii taqaano bal videoga share ku dhahdo ama ha is ilaali la dhaha bisaha. Wixii dembigeeda ayada Ilaah xisaabinaya mogta, Allah soo hadiyey. Laakiin anigu cabsi weyna ii muuqato, meel cidla ah, qof ajnabi ah ooda aqoonin ha ku lugeysi, ha ku geeyey, 3 saacado 4 saac la soconayo, qalab wata, qalabka oo boorsada ku wato wada qaadayo, maxaa lahay, midiya ku jiri karta, wax walbaa ku jiri kara. Video waxaa arkaya kalfooto uu dheelaya, madaxa ku istaagaa sida ilmihii camal. Kan marka waxbaa ka qaldan. Kan gabadhan haddaysan ka harin waa arki doontiin, warkeygaa soo bixi doono.
Waayaha naagtan baa lagu soo sheergelinaya sanka duran, ma garanaysaa? Sanka 120-ka birood ku xiratay. Naagaha sanka durto horta naaga fiican maaha intooda badan. Haddaa dhigta naag san duran ka carara horyaay Faaraxow. Naagaha sanka duran naaga wanaagsan maaha intooda badan, way halaysan yihiin, ma garat? Waxay sanka u duratay qabtaa. Sanka qurux lagama raadiyadi. Sanka maxaa quruxa? Sankaas waa laga neefsadaa, waana laga duufsaday. Maxaa sanka laga duranaya macnaha? Anu ilaa hadda waxaan garan waayey naagan waxay sanka ka durtaa. Ya naagtana lagu soo sheergelinayo maalin nin caddaana oo nin weyn oo caddaana wadata oo gaal ah. Ya waa cheap and clean wey. Naagaha Soomaaliya cheap and clean wey. Nimanka waxa weeye waa iska raacaan, gaalnimay ku raacaan, Ilaahay duga mehernimay ku raacaan, meher la'aan bay ku raacaan. Maxaa yeele wax meher oo dee ku dhacayo dee diin Islaam haysta maba ahanba.
Ma fahantiin? Ninka Soomaaligaana waxaa leeyahay, "Waryaa, lacag keen oo dahab keen oo aqal keen." Yaa kan madowgaa iyo caddaankaana free baa lagu raacaya. Hadhowdana dabada laa laga soo gelinaya oo lasoo cayrinaya. Hadda ma fahmaysaan? Cheap and clean, waraa. Yaa naayaha, naayaha. Hadda naagtaas sina cad bay u bareertay, sina cad oo gaalnimaa bay u bareertay. Nin gaala maanta isku soo sawiraysaa, "Ninkayga waa nin fiican, ninkayga." Beri iyadoo ooyeysa ninka arkaysa, "Soomaaliya iyo gurmada, Soomaaliya iyo gurmada, hooya Soomaaliyaad baana,